Erdogan, Erdogan, Erdogan.
Stop Turkish! Stop Turkish! Stop!
Stop, stop. Hassan Sheikh down. Hassan Sheikh down. Hassan Sheikh down. Hassan Sheikh down.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan iskugu imaanay in adduun weynahoo dhan annagoo joogno aan annaga maanta hadlaynaa inaan ku mudaharaadno Turkishka. Turkishka waa dowlad xun. Waxay support garaysaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh oo termkiisa dhammaaday oo dadki dilay oo maaragtay ii sheeg dadkii oo dhan barakiciyey, guryihii ka qaatay. Xasan Sheikh down. Intuu dadkii iskugu keenay ugaaska yidhi igala hadal, muxuu ahaa toole ii sheeg hadal iyo waxaas maaragtay si ay uga bixiyaan maaragtay hadal ii qabo uu haddana ku soo duulay. Si xunuu yeelay. Xasan Sheikh waa tuug. Wakhtigiisiyaa dhammaaday. Guryihii dhan uu haystaa. Tuug waaye. Adduunweeyaha waxaan rabnaa inaynu ogaadaan Xasan Sheikh down, down. Waa killer, waa murderer. Dadkii dhan uu dilay. Saasaan u sheegaynaa adduun weynaha. Turkishkana way ku support garaynayaan Xasan Sheekh. Ilmihii yaryaraayo guryihii ka barakiciyey, meel walba dhibaatooyin badan uu keenay. Marka waxaan adduun weynaha u sheegaynaa inna laga qabta ninkaas. Hooyooyinkii oo dhan iyo ilmihii oo dhan uu barakiciyo, dhibaato ku dhigay. Intaasaan u sheegaynaa. Xasan Sheekh down. Nin murderer, dad badan dildilo waaye. Waa nin lacagihii oo dhan gurtay. Waa tuug. Waa nin raba inuu beenbeen ku haysto maaragtay ii sheeg Soomaaliya. Uma baahni ninkaasoo kale. Waxaan u baahannahay qof daacada. Salaamu calaykum.
Bes, waa ka baxsatay, waa ka baxsatay.
For political gains that Turkey and other foreign interfering are conducting so many and destruction for the people. Nobody can keep Hassan Sheikh to power. We will not allow Hassan Sheikh to be in power. No, absolutely no. We are going to bring to the international community, international ICJ. We already filed already a lot of complaint. Hassan Sheikh will be criminally charged because of human rights violation.
Cabashada ugu weyn aan qabno waxaa weeye dhibaatada uu ku hayo Turkiga Soomaaliya, hubka uu keenay oo dadka lagu leynayo oo loogu talagalay in Al-Shabaab lagula diriro, laakiinse dadkii shicbiga ahaa ayaa lagu leeyanaya, civilianka lagu yeelanaya. Arrintaasayto ayaa meeshaana keentay. Taas waay aan u bannaanba arrintaas. Cabasho weyn baan ka nahay in mataqaanaa dadka guryahooda lagu weeraro. Mataqaanaa hubkaasaytii weerarka waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab, laakiin in siyaasiyiinta lagula dagaalamo oo waddanka ka shaqaynaya nabadgelyada iyo mataqaanaa horumarka in mataqaanaa waddanka uu gaaro. Arrintaasaytana iyadana waxaa waye cuqdad baan ka qabnaa oo safaaradda Turkigana waxaan u taagannahay wax kale ma aha, hubkaasayta uu ku leynayo Xasan Sheekh, dadka uu ku leynayo iyagaa gacanta u geliyey. Waxaan garanayaa aniga reer Baydhabaan ahay, magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed, waxa lagu sameeyey wax loo adkaysan kara ma aha. Diyaaradaha F-16 baa lagu laayey. Waxaa lagu laayeyna wuxuu ahaa Turkiga ciidamadiisa ku laayey. Marka arrintaasaytan waa arrin aad mataqaanaa u foolxun oo guusha Xasan Sheekh uu ka gaaray Baydhabo sababay.
Today, my main concern is that Turkey is taking advantage of the Somali people, but Somali people are already everywhere in the world. We are aware about what's going on. We can challenge all the destruction. We need a peaceful and stability for our country. We need a development. We need a justice, equality. We don't need 4.5. We don't need a lot of crap. We don't need the Somali people remaining poor forever for the gain of other people, like Turkey is trying to take advantage. We need our resources to be protected, our resources to be beneficial, first and foremost to our people, not to Turkey people, not to other entity. First, Somali people come first. Somalia come first. Somali people come first. We will support the leadership that support us.
Ugaaska keliya lama weerina, xataa dad uu Xasan soo diray oo mataqaanaa guddi ahaan u soo diray in arrintaanayta dhexdhexaad laga galo. Dadkii oo meesha ku jira ilaa 72 qof oo uu ku jiro ugaaska Faracadde ayaa mataqaanaa meesha lagu weeraray. Ilaah baa ka badbaadiyey, laakiin inay meesha ku dhintaan oo ku basbeelaan buu ugu talagalay Xasan. Xasan waa murder.
Mataqaanaa in mataqaanaa maxkamad la soo istaago ayuu istaahilaa. Soomaaliya waxay uga dhigan tahay in mataqaanaa laga fiirsado arrimaha uu mataqaanaa Turkiga uu ku joogo Soomaaliya. Beebayaasha uu dadka uu lagu laayey isagaa mataqaanaa keenay waddankaasayto, isagaana Xasan gacanta u geliyey. Marka waa wax mataqaanaa yacni aad u dhib badan, aad u foolxun iyo daroonooyin mataqaanaa oo dadka lagu qarxiyey.
Waxaan u joognaa meeshaan, aan u imaannay annagoo qiiraysan oo aad iyo aad u qiiraysan oo xanuun badan nagu haayo dadkeena oo maalin walba magaalada Soomaaliya, magaaladii weyneed oo Muqdisho dhexdeeda dadka lagu dhammaynaayo, ummaddii oo dhibaataysan. Ebelkeeda horeetay maalinta Xasan Sheekh oo qabsaday, maalin joogto ah, si joogto ah dadka u barakicinaaye, masaakiinta aan weligiisa daryeelin, no social development u sameeye male. Marka annaga waxaan u baahannahay isbeddel weynaan u baahannahay. Waxaa nagu socda wax la dhaho systematic genocide, genocide oo systematic laha. Every day qaraxay ku dhiman jireen. Xasan Sheekh, qarax haddaa joojisay, inta ku dhiman jirta ka badanaa maanta ku dhintaan oo adigaa ku dishid. Qarax ma aha markaan, adigaa drone ku dishid, adigaa hubkaada ku dishid dadka, adigaa dadka rabtid inaad oppress garaysid. That's not a leadership, ma fahamtay? Marka annaga waxaan rabnaa aan ka codsanayna adduun weynaha wax walbo in justiceka meeshaan Soomaaliya ma laha maxkamadihii, dastuur beenow samaystay, ma aqbaleeno. Ummadda Soomaalida meel walbo, annaga meel walbaan joognaa, meel walbaan joognaa, indhaheena meel walbay joogaan. Soomaalida shanta qaarad adduunkan daadsannahay. Waddanka waddankeeni waaye. Ma u malaynayso, ha u malayna inaan lagaaga haraayo. Maxkamad inaan ku keennaa calaaduul ah, waana arki doontaa. Gabdhihii yaraa, dhallinyaradii yaa rabtaa inaa abuse garayso, xabsiyada ku aruursatay. Sacdii Bajaaj micno la'aana u haysataa, dacwo la'aan, iyadoon dacwo waxba dembi gelin. Adigaa dhihi jirtay dadka xor waayo, way hadli karaan. Hadalkiina waa ku xabsiyeysaa, oppressionaa wadaa. Isku xishow ee iska soo deg meesha, ka soo deg immediately. We demand in 3 months a new leadership. We are the citizen of Somalia. We are Somali people. We demand immediate transfer of leadership. Hassan Sheikh must step down. We don't want instability, continuous instability.
Maanta waxaan isugu soo baxnay maaragtay dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya. Waxaan joognaa qunsuliyadii, waxaan isugu nimid qunsuliyaddii Turkiga. Waxaana ka cabanaynaa, inkastoo Turkida ay yihiin dad oo aad iyo aad noo taageeray oo barnaamijyo badan iyo waxyaabo badan oo wanaagsan noo sameeyey, laakiin tan ugu xun waxay tahay hubkii ay noo keeneen oo loogu talagalay inay ciidamada xoogga dalka isticmaalaan ayaa waxaa isticmaalay qaar ka mida ciidanka oo ka amar qaadanayo madaxweyne wakhtigiisii dhacay oo maaragtay aanan haysan sharciyad. Marka wuxuu ku weeraray odayaal dhaqana iyo maaragtay siyaasiyiin hore oo maaragtay sugayay intaas, haddana maaragtay rabay inay la heshiiyaan oo dhahaan maaragtay aan doorashadii wada aadno. Welina wuxuu sii wadaa maaragtay qallaasiyuu sii wadaa. Marka ciidanka xataa oo maaragtay ka amar qaadanaya waxaan u sheegi lahaa inaysan ku raacin maaragtay ninkaa. Waqtiyadiisa waa ka dhacday, 4 sana la sugaayey. Waddanka wuxuu u qabtay male, shacab badanuu maaragtay barakiciyey, dad badanuu dhacay. Marka dhibaatadiisa maaragtay intaasaa noogu ekaato. Marka ciidanka hadda isticmaalayana waa inay ka joogaan.
Sate, sidaa ka warqabto, barakicin waa sheegtay, dad badan oo guryahooda laga saarayaa jirta, dad saxafiyiin oo maaragtay la xiray, gabar ka mida gabdhaha Soomaalida bajaajka wada oo codkooda kor u qaaday oo xorriyaddooda ka hadlay, constitutional rightskooda oo la xirayaa jira. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama termkiisa labaad uu soo noqday,